بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: باب المخفوضات من الأسماء. هذا midkani baabu lmakhfuudaati, kii la hoos dhigayey, kuwii la hoos dhigayey ayuu u baab yahay. Makhfuudaadkaasoo min alasmaa'i ee asmaada ka mida. Waxaa noo soo dhammaaday almarfuucaat alcashara iyo almansuubaatu 15. Waxaa hore noogu soo dhammaaday wax walba ee marfuuca ee luqa alcarabi lagu godo inay ka kooban yihiin 10 qaybood. 10-kaa way noo soo dhammaatay. Waxaa kaloo inoo soo dhammaaday almansuubaatu 15, waxyaalaha luqa alcarabiya lagu kordhigo waxay ka kooban yihiin 15. 15-ka iyaguna waanu soo qaadanay. Halkan waxaanu ka guda gelaynaa qeybta saddexaad, almakhfuudaat, waxyaalaha la hoos dhigo min alasmaa'i. Min alasmaa'idaas waxa weeye waa libayaani alwaaqic, sida jirta uunbuu noo sheegay mooye, laa lilixtiraas. Ma dhahayno waxaa meesha loo keenay ixtiraas iyo waxbaa ku baxaya, leanna waxaa weeye makhfuud haddiiba la sheegay hoos dhig, in meesha hoos dhigu asmaada uu khaas ku yahay waa macluum, wax layska og yahay. Makhfuudaadkaasuu rabaa marka sheekhu halkan inuu uga hadlo. Almakhfuudaatu kuwa la hoos dhigaahi halaahatun, saddex qaybood. Makhfuudaadka la hoos dhigayo waa saddex qaybood ayay u qeybsamaan, waana sida raajixa ah. Waxaa jira qeyb afraad oo culimmada naxwuhu ay sheegaan qaybo ka mida, laakiin waxyaalaha noocaas oo kalea lama dhihi karo waa qeyb afraad ee madax bannaan, bal waxay iska soo hoosgeli saddexdan qaybood oo sheekhu noo sheegi doono. Walidaalika shaarixu wuxuu ku leeyahay: wa ama aljaru bilmujaawarati, la derisnimo oo wax lagu hoos dhigo, wa yakuunu fi nacti, wuxuuna ahaadaahu galaa nactiga. Derisnimo in wax lagu hoos dhigo yacni ma noqonayo qeyb afraad. Jawaabkii gadaaluu kaaga sheegi doonaaho, falaa yaxsunu, ma wanaagsana, cadduhu qisman mustaqilan, qeyb mustaqil oo madax bannaan ma fiicna in laga tiriyo derisnimo in wax lagu hoos dhigo. Nactiga wuu galaa mujaawaro, derisnimo in wax lagu hoos dhigo. Maxaa ka mid ah derisnimo wax lagu hoos dhigo nactigu galay? Naxwu haadaa kani juxru dabbin, waa god abeeso, godkaasoo kharibin, kharibin ee kharaab ah. Hadda kharibin waan hoos dhignay, xaggeena ka sifaynaynaa? Juxr oo godan. Xaqiisu muxuu ahaa? In la godu ahaa oo aanu nidhaaho kharibun. Sababta loo hoos dhigay maxay tahy marka? Mujaawara, deriskaa diintiisu kuu yeelaa, deriskaa diintiisu kuu yeelaa ya leanna waxaa weeye wuxuu ku yidhi shaarixu bijari kharib oo la hoos dhigay limujaawaratihi lidabbin, labbin oo hoos dhiganuu deris la noqdo, labbin oo hoos dhiganuu deris la noqdo, maca annahu isagoo kharibku nactun lijuxrin, juxri asagoo nacti u ah, juxrigii gudnaay waa juxriga asagoo gudnaayo nacti u ah ayaa la hoos dhigay. Wuxuu kaluu galaa mujaawarada, aljaru bilmujaawara tawkiid, tawkiidkana waa galaa tawkiidka. Wadaalika qowlihii, waa shaacirka hadalka uu yidhi oo kale: yaa saaxib balliq dawi zawjaati kullihimu an laysa waslun in adxallat cura danabi. Yaa saaxi, saaxiibkeeyow, balliq gaarsii dawi zawjaati, zawjaadka ragga u saaxiibka ah, ragga xaasaska qaba gaarsii, kullihim waa tawkiid, waa hoos dhigaynaa, xaggeena lagu adkaynaa? Kullihim dawiidaas, dawiidaasna maxay shaqlanta? Ya waa mansuub sooma, way kor dhigantahay dawi. Yaa saaxib balliq mafcuulkeedii wey, oo haddii hala hoos dhigay, maxaa lagu hoos dhigay dawi?
Ya lagu hoos dhigay miya? Haye, xaggee noo galay marka? Qabiilkee noo yahay wixii yaada lagu hoos dhigi jiray? Dawi, dawi xaguu noo galay marka? Ya almulxaqaat, ya meel noo geliya de, meel in la geliya la rabaa. Dawi, haye, warkana kor ha loo yihahdo. Laba hoose, laba waro waxaan maqlaa daciifa, midna leeyahay asmaa alkhamsa, asmaa alkhamsa, ay mulxaqaat, mulxaqaat, mulxaqaat. Haye, ya almuxaawala nisfu ljawaab. Waxaa in lees haddaad isku daydo waad ka jawaabtay jawaabkii haaf ka mid a, nis jawaab waad sheegtay haddaad isku daydo wax. Ya haddii mafcuul bihi ogaanay inay tahay, laakiin waxaa la yidhi ya lagu hoos dhigay. Ya waxa lagu hoos dhigayo waa koobnaayeen, noocee ka tahay wey marka? Laba hadaloo hoose, hadal wuxuu yidhi asmaa alkhamsa, asmaa alkhamsa, hadalkana wuxuu yidhi mulxaqaat, mulxaqaat. Xagee ya almulxaqaat bijamci mudakar saalim. Ayb, saxw saxw, lianna waxaa weye asmaa alkhamsa lama dhihi karo sabab duudu asmaa alkhamsa waa noogu jirta asmaa alkhamsa, laakiin maanta lama dhihi karo sabab. Maxaan u diidnay hadalka dhahaya asmaa alkhamsa weyo, saasa asmaa alkhamsa lagu hoos dhigaya? Ya asmaa alkhamsa waaya, baaraka allah fiik. Asmaa alkhamsa waxaaba shardiga marka xuruufta lagu icraabayo an yakuuna mufradan. Meeshaana dawi jamc wey, dawi jamc. Yaa saaxi, saaxiibkayo, balliiq gaarsii dawi zawjaati, xaasaska ragga u saaxiibka, kullihim waa la hoos dhigay, waxayna tawkiid u tahay dawi oo kor dhigan oo mansuuba. Xaqu wuxuu ahaa kullahum in la yidhaha. Sababta kullihim loo yidhi maxay tahay? Aljaru bilmujaawarati, nooc la yidhaaha jiruu kuleeyahy shaarix, derisnimo wax lagu hoos dhigay. Oo maxay la deristay? Ya zawjaati oo hoos dhigan ay la deristay. Zawjaatina maxaa lagu hoos dhigay? Mudaaf ilayhi, dawi mudaafa, zawjaati mudaaf ilayhi. Waxaad gaarsiisaa dawi zawjaati kullihim, zawjaadka ragga u saaxiibka kulligood waxaad iga gaarsiisaa anhu sha'nii laysa waslun, xiriir inuusan jirin gaarsii, oo wax isxiriirinaya aysan jirin. Idan xallad hadday furfuranto curad danabi, qeybta dambe xarkaheedu hadday furfurmaan, danab qeybta dambe xarkaheedu hadday furfurmaan, in xiriir uusan jirin iga gaarsii ragga. Qeybta dambe xarfaheedu maduu jilcaan, yani maxaa loola jeedaa? Waa kinaayatun can idacfi fi ljimaac. Ragga iga gaarsiiya mar hadday qeybta dambe xarkuhu jiljilcaanoo xarkuhu furmaanoo ninku uu jimaaca awoodi waayo, meeshaas xiriir ma yaalay, fartiintaas iga gaarsiiya. Isagay naagtu maca salaama wey, markaas way ismaca salaameeyeen, ogaaw iga gaarsiiya. Yaa saaxi, saaxiibkayo, balliq gaarsiiya dawi zawjaati, zawjaadka ragga u saaxiibka, kullihim kulligood iga gaarsiiya anhu shaniye laysa waslun, xiriir inuusan jirin. Idan xallad hadday furfurmaan curadanabi, qaybta dambe xarkaheedu xarkahaas hadday jilcaan ay furfurmaan, inuusan meeshaa xiriir oo iga gaarsiiy. Wuxuu yidhi marka shaarixu bikhafdi kullihim, kullihim oo la hoos dhigay. Sababta loo hoos dhigay waxaa weye limujaawarati azawjaat, zawjaaduu la darsay, maca annahu isagoo ah kullihim tawkiidun limafcuuli balliq, mafcuulkii balliq isagoo oo ah tawkiid, wa fii cadfi nasaqna waa gala. Mujaawaradu aljar bilmujaawara wuxuu galaa cadfu nasaq, wadalika naxwu qowlihi tacaala wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyaalkiina masaxa markaad weyse qaadanaysaa, wa arjulikum, lugihiinana masaxa. Bikhafdi arjulikum, arjulikum waa la hoos dhigo. Maxaa lagu hoos dhigay? Iyadoo macduuf ku ah idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum. Wa arjulikum waxay ku cadfan tahay faqsiluu wujuuhakum, wujuuha oo mafcuulu bihi ah ayay ku cadfan tahay. Xaqeedu waxay ahayd in la kordhigo la yidhaha wa arjulakum. Maxaa loo hoos dhigay fii hadihi alqiraa'a? Qiraa'adan maxaa loogu hoos dhigay wa arjulikum? Sababtu maxay tahay?
Limujaawarati alru'uus, ru'uuskaas hoosta dhigan ayuu la dersay. Bikhafdi arjulikum waa limujaawarati liru'uusikum. Wa macahu fiihi jumhuuru nuxaati. Wa ta'awaluu alaayata, aayaddana waxay ku awileen lizawaali aljiwaari bixarfi alcadfi. Culimmada nuxaadda jumhuurtoodu waxay ku awileen aayadda derisnimadu waxay ku zuuleen dheheen bixarfi alcadfi. Oo meeshan waxay yidhaaheen yacni lama dhihi karo mujaawaro, mujaawaro lama dhihi karo. Mujaawaro waxaan loo dhihi kareen xarfu cadafaa meesha yaalla, xarfu cadaf ayaa u dhexe. Xarfu cadafku waa kee? Biru'uusikum wa arjulikum, waawdaas labada shay oo derisnimada isku saameynaya waxaa shardi ahayd in waxba uusan u dhexayn. Kan waxay yidhahdeen xarfu cadaf ayaa u dhexeeya. Falaa yaxsunu marka ma wanaagsana cadduhu noocan tirintiisa qisman mustaqilan, qayb madax bannaan laguma tirin karo, lianna xarakata aljiwaar, maxaa yeelay shaqalka derisnimada waa mujaradu itbaac, waa raacsiin un la dhirta. Falaa caamila lahaa, xarakadaasi wax ku camal falaya ma jiraan albatatan go'naan, ow amase caamiluhaa xarakada waxaa ku camal falay caamilu jaariha, deriskeeda kii ku camal falay ayaa iyadana kusii camal falay tawasucan, iska waasacsi, iska ballaarsi ayaa waxaa la leeyahay midka deriska la-ah kii ku camal falay ayaa isagana kusii camal falay. Alxaasil waxaa weeye noocan la leeyahay aljaru bilmujaawara lamaga dhigayo nooc mustaqil ah oo madax bannaan. Almakfuudaatu waxyaalaha la hoos dhigaahi halaaatun saddex wo: makfuudun bilxarfi, xaraf mid lagu hoos dhigo, wa makfuudun bilidaafati bisababi alidaafa, idaafo sababkeeda mid lagu hoos dhigo, wa taabicun lilmakfuudi, mid la hoos dhigay mid raacsan. Wuxuu ku yidhi sheekhu, shaygu hadduu hoos dhigan yahay saddexdaa kama bixi karo: imaa xaraf in lagu hoos dhigo, imaa idaafo in lagu hoos dhigo, imaa mid la hoos dhigay inuu raacsan yahay. Falmakfuudu bilxarfi, xarafka midkii lagu hoos dhigay, huwa makfuud bilxarfi maa ay ladii kii wey yukfadu huwa maaga bimin lagu hoos dhigo, wa ilaa lagu hoos dhigo, wa can lagu hoos dhigo, wa calaa lagu hoos dhigo, wa fii lagu hoos dhigo, walbaa'i ba'dii lagu hoos dhigo, wallaami laamtii lagu hoos dhigo, walkaafi kaaf lagu hoos dhigo, wa xataa lagu hoos dhigo, walwaawi waawdii lagu hoos dhigo, wataa'i ta'dii lagu hoos dhigo, wa ruba ruba lagu hoos dhigo, wa mud lagu hoos dhigo, wa mundu mundu lagu hoos dhigo. Wuxuu kuu soo hormariyey sheekha qeybta xuruufta lagu hoos dhigayo. Qeybta xuruufta lagu hoos dhigayo sheekhu wuxuu yidhi waa midka lagu hoos dhigo min, ilaa, can, calaa, fii, baa, laam, kaaf, xataa, waaw, taa, mud iyo mundu. Intaas wixii lagu hoos dhigo ayaa waxaa la yidhaahaa makfuudun bilxarfi. Hadduu sheekhu haddana kuu kala saarayo wuxuu ku yidhi fasabcatu toddobada, toddobadaasoo al-uulaa ee ugu horeysa, tajuru hiya sabcadaas toddobadaa ugu horeysaay waxay hoos dhigtaa addaahira, isimka daahirkaa way hoos dhigtaa, waalmudmara, isimka damiirkaana toddobada ugu horeysaa way hoos dhigtaa. Waa toddobadee? Waa min iyo ilaa, can, calaa, fii, baa, laam. Toddobadaasoo waa laamta wixii ka horreeya, laamta ilaa wixii ka horreeya, toddobadaasi way madax bannaan yihiin, waxay hoos dhigayaan aldaahira waalmudmara. Leannahu qaacidadiiaan sidana ku soo qaadanay. Qaabkan hadda sheekhu uu noogu qaybin doono xuruufta, mid daahir kaliya yacni hoos dhigaya, mid daahir iyo damiir iyo mubham iyo kulli iska caamo u tallaabsanaya, kulli waxaanu ku soo qaadanay qawaacidkii. Maxaa ka mid ah? Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: minka wa min Nuuxin, waid waqti xasuusta akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum, ambiyadii ballankoodii aanu ka qaadnay, wa minka adigana Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aanu ballankii ka qaadnay inaad diinta aada fidinaysid, wa min Nuuxina aanu ballankii isagana aanu ka qaadnay Nebiyullaahi Nuux. Maxalushaahidka hadda aayaddan laga deliishanayo waxaa weye min aayaddan waxay hoos dhigtay kaaf, wa minka. Waxay kale hoos dhigtay isim daahir ah.
Wa min nuuxin, damiir iyo isim daahir ah labaday ku camal faleen. Waxaa kaloo meesha ku jira nooc saddexaad oo ay ku camal falayso qaacidadan kusoo qaadanay, haddii boolashu aysan naga daciifinin. Ilaa toddobadan waxaanu nidhi caami ahaan jirtay daahir iyo mudmar iyo mubham. Mubhamkiina waa ku camal. Mubhamka waxaan ula jeednaa waa ismulishaara iyo ismulmawsuul, inay ku camal falayaan. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi jala jalaaluhu: ilallaahi, ilaahay xaggiisa, marjicukum, laabashadiinu ahaatay. Ilaahay xaggiisa laydin celin oo idinla xisaabtan. Ilayhi, ilallaahi, ilaahay xaggiisa, marjicukum, laabashadiinu ay ahaatay, jamiican, dhammaan xaal aad tihiin. Aayadahan sheekhu ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye ilaadii oo marna isim daahira ku camal fashay ilallaahi, marna iyadoo ku camal fashay damiir ilayhi. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu: latarkabunna, kortaan ood kortaan, tabaqan ay xaalatan. Bini aadam haddaad tihiin xaalad ayaad maraysaan, xaaladdaasoo can tabaqin ay bacda tabaqin, xaalad ka bacdi ahaata, axwaal iyo maraaxil, mar nolol, mar geeri, xisaab, qabri, axwaal fara badan ayaad maraysaa. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi jala jalaaluhu: radia allaahu canhum, dadka muuminiinta ilaahay waa ka raali noqday, waraduu, iyaguna way raalli noqdeen, canhu, can illaah, ilaahay xaggiisa iyaguna raalli ka noqdeen. Maxalushaahidka aayadahan uu ka deliishanayo sheekhu waa can oo marna isim daahira hoos dhigtay can tabaqin, marna hoos dhigtay damiirkii canhum iyo canhu. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu: wa calayha cala alancaam, nicmooleydaas dusheeda iyo wa cala alfulki, doomaha ayaa tuxmaluuna laydinku xambaaraa haddaad bini aadamkii tihiin. Nicmooleydii sida geeli oo kale gaadiidaa laga dhiganaa, waa gaadiidka bariga, gaadiidka baxriga ee baddana waxaa laga dhiganaa doomihii, ilahay nicmooyinkiisii ka mid. Maxalushaahidka aayaddan sheekh uu ka deliishanayo waa calaa oo marna ku camal fashay damiir calayha, marna ku camal fashay ism daahira wa cala alfulk. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi jala jalaaluhu: wa fi lardi, ardada dhexdeeda waxaa ku sugan aayaatu, aayado lagu cibro qaadan karo oo ilaahay awooddiisa ku tusinaya ayaa dhulka ku jira. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: wa fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan maa shay, shaygaasoo tashtahiihi lanfusu, nafafyaalku ay ishtiheeyaan. Wax walba oo nafta bini aadamku ay jeclaato ayaa jannada laga hela. Aayadahan wuxuu ka deliishanaa sheekha fiidii oo markuu camal fashay ism daahira wa fi lardi, marna ku camal fashay damiir wa fiiha. Wa qaala tacaala, ilaahi jala jalaaluhu wuxuu yihi: aaminuu billaah, ilaahay rumeeya, aaminuu bihi, ilaahay rumeeya. Waa ba'dii oo marna ism daahira ku camal fashay billaahi, marna damiir ku camal fashay bihi. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu: lilaahi, ilahi waxaa u sugnaaday maa shaygii, shaygaasoo fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku dhex jira o dhan ilaaha iskale. Lahu, ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay, shaygaasoo fi samaawaati, samaawaadka ku dhex sugan. Laamtiiyo marna ism daahira ku camal fashay, marna damiir ku camal fashay. Marka toddobadaasi waa caam, toddobadaasi awood ballaaran ayay waxay u leeyihiin meeshay doonaan inay ku camal falayaan. Wasabcatu, toddobada, toddobadaasoo alakhiiratu ugu dambeysa, waa ka soo bilow kaaftii, waa kaaftii iyo xataa iyo waawda iyo taada iyo ruba iyo mud iyo mundu. Toddobadaas ugu dambeysa takhtasu hiya, sabcadaas waxay khaas ku tahay bidaahiri, isimka daahirka ayay khaas ku tahay. Walaa tadkhulu hiya, sabcadaasi toddobadaasi ma gasho, cala almudmari, damiirka toddobadaasi ma gasho. Wuxuu ku leeyahay sheekhu toddobadan ugu dambeysa, kaafta iyo xataa waaw iyo taa, rubo iyo mud iyo mundu, kuwaasi waxay khaas ku yihiin oo ay hoos dhigi karaan isimka daahirka, laakiin shaqo kuma lahan, awoodna uma lahan inay hoos dhigaan damiirkii. Damiirkii ma galaan, shaqana kuma lahan. Iyaga naftoodaa sii qaybsamaya. Fiiri, wuxuu ku yihi sheekhu: fa minhaa min asabcati alakhiira, toddobadii ugu dambeysay maa nooc ayaa ka mid a, noocaasoo laa yakhtasu aan khaas ku ahayn bidaahirin, ism daahira aan khaas ku ahayn, bicaynihi, cayni lismi daahir, isimka daahirkaa gaarnimadiisa aan khaas ku ahayn. Toddobadii iyagaa laba usii qaybsamaya. Toddobadii awooddoodu ay iska yarayd oo isim daahira mooye meel kale aan hoos dhigi karin, Ayagaa laba usii kala baxay. Waxay usii kala baxeen uu ku yidhi sheekhu nooc daahir gaara aan khaas ku ahayn oo xaggee aadaan kulla ismin daahir inay ku camal fali karaan. Isim kasta oo daahira waxay laga ilaalinaya bis damiirkii, damiirkii bisaa laga ilaalina, laakiin daahir kasta way awood u leeyihiin inay ku camal falaan. Wa huwa noocaas oo daahir kasta yacni ku camal fali kara alkaafu, kaaftii iyo waxataa iyo walwaawu, saddexdaas. Saddexdaasi daahir kama soo jeesanayaan noocuu doono isimka daahirku ha noqdo. Kaliya waxay iska ilaalinayaan damiir, awood uma laha damiir inay aadaan, laakiin daahir oo dhan way ku camal fali karaan. Wa qaala wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu, Ilaahay uu yidhi: wanshaqat isamaau, samadii way dildilaacday, oo maalinta qiyaamaha markii la gaaro cirkan isbeddelaa ku dhacaya. Fa kaanat, samadii waxay ahaatay wardatan, ubax oo kale, ubaxaasoo ka dihaani, maqaar guduudan lamida, yacni midabkeedii oo dhanaa isbedelaya, iyaduna waa dildilaaci, midabkeedana waa isbedeli maalinta qiyaamaha markii la gaaro. Wanshaqat isamaau, samadii way dildilaacday. Fa kaanat, samadii waxay ahaatay wardatan, ubax oo kale, ubaxaasoo ka dihaani, maqaar guduudan lamida ay noqotay qiyaamihii. Fiir maxalushaahidka aayaddan laga deliishanayo, ka dihaani. Kaaftii marka maxay ku camal fashay? Isim daahira ayay ku camal fashay. Daahirku marka noocuu doonaba ha noqdo, kaaftu awood waxay u leedahay inay ku camal fasho. Wa zaydun, zayd, kal asadi, libaaxuu la mid yahay. Waa kaaftii haddana, kaaftii haddana ku camal fashay isimkii daahirkaa, noocuu doono ha noqdo. Waqad tadkhulu, kaaftu inay gashaa la arkaa, cala damiiri, damiir inay gasho ayaa la arkaa, lidaruurati shicri, daruuratu shicirka inay damiir ku gasho ayaa kaafta la arkaa. Mararka qaar si naadira waxaa dhici kara uu ku leeyahay sheekhu damiir inay dalaq iska jiraan. Kaaf maxaan isku ogeyn inay khaas ku noqoto isim daahira. Mararka qaar waxaa dhici karta damiir inay ku camal fasho, laakiin sheekhu damiirka markay kuu camal falayso uu kuu caddeeyo, wuxuu ku yidhi waa fii xaali daruurati shicr. Waa ninka shaacirka ah gabyaayiga markuu deelqaaf ka boqo. Deelqaaf maxaa loola jeeda? Yani gabaygu inuu ka jabo, gabaygu inuu ka hallaabo, ilaa gabaygu wuxuu ku socdaa mawaasiin iyo buxuuruu ku socdaa, miisaan iyo caruud iyo wuxuu ku socdaa darbi uu iska leeyahay iyo shuruuc iyo qawaaniin uu leeyahay iyo xeerar gabaygu. Marka xeerkii gabayga inuu ka jabo hadduu ka baqayo, markaas waa dhici kartaa kaaftii inuu shaacirku ku camal siiyo damiir ay dalaq iska tira. Maxaa ka mid a? Ka qowli lcajaaji min qasiidatin murajazatin, waa ninkii Cajaaj la dhihi jiray hadalkiisa oo kale, min qasiida murajaza, qasiido baxrurajas laga dhigay. Murajaza waxaa weeye waa baxar oo la yidhaha baxrurajas oo buxuurta lagu gabyuu ka mid yahay xeerarka gabay. Yasifu bihaa, qasiidada wuxuu ku tilmaamayey alximaar alwaxshiya, dameer farow, ximaar waxshiya, dameer farow ayuu tilmaamayo. Wuxuu yidhi: khalla danaabaati shamaalan kahaba wa umma awcaalin kahaa aw aqraba daata alyamiini gayra an yankaba. Wuxuu yidhi khalaa, waa isaga tegey, addanaabaat, meesha danaabaat la yidhaah ayuu ka tegey dameer farowgii, shamaalan dhinaca bidixda ayuu uga tegey, shimaalan dhinaca bidixda, bikasri shiim, shimaalan dhinaca bidixda ayuu ka maray meesha danaabaad la, dhinacaas bidixdoo ka haban ee danaabaadka u dhow, dhinaca bidixda oo danaabaad u dhow dhinacaasuu ka maray danaabaad. Wa umma awcaalin, buurta Umma Awcaal la yidhaahna waa ka tegey dameer farowgii, kahaa ay ka danaabaad, sidii danaabaad oo kale uga tego, iyadana meel u dhow ayuu ula jeedaa uu buurta Umma Awcaal ka maray. Aw amase aqraba, meel uga dhowaasho badan danaabaad uu buurta ka maray, aw aqraba, meel uga dhowaasho badan. Daatalyamiini, dhinaca midigta ayuu buurta Uma Awcaal uu dameer farowgii ka maray, hayra an yankaba, inuu eel-eesho hayrkeed xaal uu yahay, isagoon eel-eelan oo dhinacna aan u leexan ayuu buurtaas Uma Awcaal uu dameer farowgii uu dhinac maray, dhinaca midigta ayuu ka maray.
Maxalushaahidka marka gabaygan laga deliishanayo waxaa weeye kahaa wa uma awcaalin, uma awcaalna waa maray, kahaa ay ka danaabaad, sidii danaabaad oo kale u maray, ow aqraba, ama meel uga dhowaasho badan danaabaad uu uma awcaal buurta la yidhaha ka maray, daata alyamiini, dhinaca midigtuu ka maray buurta uma awcaal, hayra an yankaba, mid eel-eelanayo hayrkiis xaaliyo, isagoo dhinacna u eelano dhinacna u leexayo. Maxalushaahidka marka gabaygan laga deliishanayo waa kaaftii oo gashay damiir kahaa, waa daruuratu shicr. Wa naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay oo kale jala jalaaluhu uu yidhi: salaamun hiya xataa leylatu lqadri, waa nabadgelyo iyo salaam, xataa maطlaci alfajr, fajarka dhalashadiisa ilaa waagu uu ka dhalanayo habeenkaas nabadgelyaa soo degeysay naxariista Ilaahay, waa habeenka leylatu lqadri. Maxalushaahidka halkan uu ka deliishanayo waxaa weeye sheekhu xataadii oo hoos dhigtay isim daahiray hoos dhigtay, damiir ma aadi karto. Wa qowlihim wa naxwi qowlihim, waa carabta hadalkooda ay yidhaaheen oo kale, akaltu samakata xataa ra'sihaa biljari ay ku yidhaaheen, hoos dhig. Waxay yidhaaheen akaltu samakata, malaygii ayaan cunay, xataa ra'sihaa, ra'si samakati, malaydii madaxeedii xataa waan cunay, biljari ay ku yidhaaheen, hoos dhigay ku yidhaaheen oo ay hoos dhigeen. Waxaa laga deliishanayaa xataadii oo isim daahira ku camal fashay, xataa ra'sihaa. Marka sheekhu laba mithaal ayuu sheekhu u keenay, laba mithaal ayuu u keenay xataadii oo isim daahira ku camal falaysa laba mithaaluu u keenay. Shaarixuna faa'iidada labada mithaal uu kuu sheegayo wuxuu ku yidhi: qaala alfaakihiyu, sheekhii Faakihi la dhihi jiray wuxuu yidhi, wa ataa, sheekhu wuxuu la yimid bimithaaleyni, laba mithaaluu sheekhu la yimid, lilishaarati, si uu kuugu ishaaro, ilaa ana aljara bihaa, xataadan marka wax lagu jarayo, taaratan mar yakuunu jarku wuxuu ahdaa waajiban, mar hoos dhigu wuxuu noqdaa waajib. Wadaalika wujuubkaasi idaa kaana maa bacdaha, xataada waxa ka dambeeya hadduu noqdo isman isim hayra daakhilin, aan dhex gelaynin, fii maa qablaha, kal aayati, sida aayadda oo kale. Haddii uu yahay xataadu waxay ku camalfashay isim maa qabligiisa aan dhex gelin, markaas hoos dhigga xataa muxuu noqonaa? Waajib. Tusaale wuxuu u soo qaatay sheekhu aayadda salaamun hiya xataa maطlaci alfajri. Duluucu lfajri ma dhex gelaa salaamka? Ma dhex gelayo, lianna duluuca alfajri laysa juz-an, qeyb ka mida maaha, min asalaam, salaamta qeyb ka mida maaha. Fajar dhalashadiis iyo salaam maxaa iska gala? Juz ka mida maaha, ma dhex gelayo. Laakiin mithaalka dambe fiiri, waa laba shay oo isdhex gelay, maa bacdigu maa qabligiisa uu hoos gelaa. Wa taaratan yakuunu wuxuu ahaadaa jarku jaa-isan, wadalika idaa kaana hadduu ahaado maa bacdigu juz-an mimaa qablaha, juz maa qabligii ka mida hadduu noqdo. Fiiri hadda maxaa ka mid ah? Akaltu samakata xataa ra'sihaa, ra'sigu xaguu ku jiraa? Xaguu hoosgeli? Samakaduu ku dhex jiraa. Haddii marka maa bacda xataa maa qabliga uu hoos gelayo, muxuu noqonaa jarka xataa? Xataada maa bacdigeed inay jirto muxuu noqonaa? Ma waajib mise jaa'is? Jaa-isu markaas noqona. Marka labada mithaal wuxuu ku leeyahy sheekhu qaacidadaasuu ku ishaaray, xataada maa qabligeeda iyo maa bacdigeedu haddaysan ishoos gelayn, hoos dhigga xataa wuxuu noqonaa waajib. Hadday maa qabliga iyo maa bacdigu ishoos gelayaanna, xataada hoos dhiga ay hoos dhigto wuxuu noqonaa jaa-isuu noqonaa. Oo maxaa kaloo noogu bannaan mithaalka hadduu jaa'is yahay? Waxaa kaloo noogu dhammaan akaltu samakata xataa ra'suhaa, ila jaa-isana la yidhi, waajib maaha, xataa ra'suhaa. Waxaa kaloo noo bannaan akaltu samakata xataa ra'sahaa. Xaggee geenaynaa icraabaadkaas? Icraabaadkaas xaggee geenaynaa? Waxaanu geenaynaa markaan kor dhigno nidhaaho akaltu samakata xataa ra'sahaa waa cadfun cala samaka, ila xataada soo nooguma jiri jiro xuruuf alcadf, xuruuf cadf waa noogu jiri jirta ra'sahaa. Waxaa kaloo noo bannaan inaan nidhaaho akaltu samakata xataa ra'suhaa. Xaggee geenaynaa godkaas? Waxaanu geynaynaa ra'su waxaan ka dhigaynaa mubtada, khabarkiina waa usoo qadaraynaa. Oo maxaan leenahay? Akaltu samakata, malaygii waan cunay, xataa ra'suhaa, ra'su samakati, malayga madaxeedii xataa ma'kuulun, isagiina waa la cunay, ma'kuulun, isagiina madaxiina waa la cunay. Waay.
Wuxuu ku yidhi sheekhu wanaxwu qowlihi tacaala, wanaxwu qowlika waa hadalkaaga oo tiri oo kale, wallaahi aan ku dhaartaa ayaa tiri, waraxmaani allaha raxmaanka ah ayaan ku dhaartaa ayaa tiri. Marka muxuu kugu mithaalinaa sheekha? Waawdii oo isim daahira, isim daahira ku camal fashay, wallaahi aan ku dhaartaa waraxmaan. Wa minhaa min asabcati alakhiira, toddobadii ugu dambeeyey waxaa ka mid a maa nooc ayaa ka mid a, noocaasoo yakhtasu billaahi ilaa lafdu allah khaas ku ah, wa rabbi lafdi rabbi khaas ku ah, mudaafan xaal uu yahay lafdigaas rabbi mid loo adiifiyey lilkacbati kacba loo adiifiyey, oo amase liyaa ilmutakalimi ama yaa lmutakalim loo adiifiyey, wa huwa noocaasina attaau waa nooca ta'da. Wuxuu ku yihi sheekhu wa minhaa min asabcati alakhiira, toddobadii ugu dambeeyey waxaa ka mid a maa nooc, noocaasoo yakhtasu billaahi bilafdi illaah, lafdu allah bis hoos dhiga, iyo wa rabbi lafdi rabbi bis hoos dhiga. Toddobadii waxaa ka mid a isim daahir oo dhan nooc aan hoos dhigi karin, laakiin isimka daahirkaa anwaac khaasa bis ku camal falay. Noocaas muxuu yahay? Waa ereyga ataa. Ereyga ataa wuxuu hoos dhigi karaa, wuxuu uhi sheekhu, lafduljalaala, lafdiga allah, tallaahi aan ku dhaartaa. Wuxuu kaluu hoos dhigi karaa ereyga rabbi, weliba rabbiga waxaa shardi ah mudaafan xaal loo adiifiyey lilkacbati. Maxaa leeyahay? Tarabbi lkacbati aan ku dhaartaa, tarabbi lkacbati. Owliyaa ilmutakalim loo adiifiyey rabbida. Waxay kale taadu hoos dhigi kartaa rabbi loo adiifiyey yaa lmutakalim, tarabbii rabbigaygaan ku dhaartaa. Wa huwa nooca sidaas shardi looga dhigayo lafdu allah ama lafdi rabbi ataa u taadigu. Wadaalika naxwu qowlika waa hadalkaa oo kaloo tiri tallaahi ilaahan ku dhaartaa, watarabbi lkacbati kacbada rabbigeedii aan ku dhaartaa, watarabbii rabbigaygii ayaan ku dhaartaa. Taadu intaasay hoos dhigi kartaa bis lafduljalaala, rabbi kacba loo adiifiyey, rabbi yaa ulmutakalim loo adiifiyey. Wanadara waxaa naadir noqday tarraxmaaniyaan ku dhaartaa, wa taxayaatika noloshaadaan ku dhaartaa. Naadir wey taas, waa ta'dii oo hoos dhigtay lafdu raxmaan, naadir. Tarraxmaan, talqaadir allaha qaadirkaahan ku dhaartaa inaad tiraa, tarraxiim allaha raxiimkaahan ku dhaartaa, talghafuur allaha dembi dhaafka badan. Waxaasoo dhan naadir, naadir. Taada waxaa loo ogol yahay luqa alcarabiya inay hoos dhigto lafdu allah iyo lafdiga rabbi oo loo adiifiyey yaa almutakalim ama kacba loo adiifiyey. Wa taxayaatikan ku dhaartaa, lafdulxayaat iyadoo hoos dhigta, noloshaadaan ku dhaartaa, naadir. Wa minhaa min asabcati alakhiirati, toddobadii ugu dambeeyey maa noocaa ka mid a, noocaasoo yakhtasu huwa noocuba bizamaani zamanka khaas ku ah. Toddobadii ugu dambeeyey waxaa ka mid a nooc darfu zamaanka bis ku shaqeeya, meel kaleba aan aadi karin. Wa huwa noocaasi mundu iyo wamudow. Labadan eray mundu iyo mundu darfu zamaan bis ayay hoos dhigi karaan. Weliba darfu zamaankaasi shuruudu noo sii lahaa, darfu zamaan oo dhan xataa ma lahay, darfu zamaan shuruud noo sii leh ayuu ahaan jiray. Waxaan u shardin jirnay qawaacidkan kusoo qaadanay afar shardi, boolasha haddiisa naga dabacsanayn aye yaana xasuusinaya. Marka afartii shardi mud iyo mundu afar shardi ay ahayd. Kow waa inuu darfu zamaan yahay. Laba haye ya bimacna almaadi inuu noqdaa haye xaadir lama ogolayn miya wakti xaadira haye haye boolashii kulli mana wada jilceen, hal booloo fayow ma jiro miya? Haye waa inuu darfu zamaan noqdo, bimacna almaadiga waraa ku jira, bimacna almaadi waraa ku jira. Haye taas waraa galay qofkii noo toosinayo. Haye ya macnaa fi waa inuu noqdo magu jirto, taasna waraa ku jira iyadana macnaa fi maya kuma jirin. Haye afar shardi bis maan sheegi la'na oo mud iyo mundu qawaacidkan kusoo qaadan.
Waa inuu darfu zamaan noqdo. Hal shardi waaba noo anigaaba sheegaba, saddexda kale darfu zamaankaas waa inuu noqdo mucayan, darfu zamaan gaara waa inuu noqdo. Maa ra'aytu mundu waktin lama ogola. Mundu waktin, waktigee? Ma hal sana, ma laba maalmood, ma bila, ma jirto. Ay kaas waa ku daray labo, laba bisaa noo dhiman, labada kale sheega. Ya qof wax sheegayna waa hoosna waa loo wardinaya, wardi hoose, wardiga kor noogu qaada marka waay. Ya xaadir waa inuu noqdo. Ya ficilmaadi waa inuu noqdo. Haye, taas waa sax, saasaa loola jeedaa. Sheekh mid xaadir uu dhahayay, yani maadi iyo xaadir maxaa la diidan yahay marka? Ya waa inuusan mustaqbal ahayn, mustaqbalnimada la diidan yahay. Haye, saddex, hal xabaa noo harsan marka. Ya mutasarif, baaraka allah fiikum. Saas afartaa shardiyu ahaa: waa inuu darfu zamaan yahay, waa inuu mucayan yahay, waa inuusan mustaqbal ahayn, waa inuu mutasarif yahay. Afartaa shardiyu noo ahay. Wa huwa noocaasi mundu iyo wamudu. Wadalika naxu maa ra'aytuhu, shaksigii ma arkin, mundu yowmi aljumucati, maalintii jumcaha laga soo bilaabo ma arkin. Hadda maalintii jumcaha laga soo bilaabo waxaa weye, maxay hoos dhigtay mundudii? Darfu zamaan macnihiisu yaa maadi, waa jumcihii lasoo dhaafay, maadi iyadoo ay hoos dhigtay. Markaas maxay noqon jirtay haddii maadi ay hoos dhigto? Mundu waxay noqon jirtay bimacnaa can miyay noqon jirtay talow, mase bimacnaa laamay ahayd? Ya bimacnaa min waaye, sax wey, bimacnaa minay noo oon ahaan jirtay. Haddii darfu zamaan maadi ay hoos dhigto, bimacnaa minay noo ahaan jirtay. Maa ra'aytu mundu yowmi aljumca, ay min yowmi aljumca laga bilaabo ma arkin. Aw amase mud yowmayni, ay min yowmayni, laba maalmood laga bilaabo ma aanan arkin. Wa minhaa waxaa ka mida min asabcati maa noocaa ka mida, noocaasoo yakhtasu binakiraati, nakirooyinka khaasku ah, haaliban fii haaliban. Wa huwa noocaasi rubow. Noocan rubo la yidhaha isagu isim daahir oo dhan awood uma laha inuu hoos dhigo. Wuxuu hoos dhigi karaa isim daahira oo weliba shardi inuu nakiro yahay. Weliba shuruudda nakiro waa ka badneed, ilaa shan ayaan qawaacid ku sheegnay. Ruba shuruuddeedu ilaa shan ay gaarayso. Wadaalika naxwu ruba rajulin, nin la arkay, ninkaasoo fi daari, daarta ku sugnaaday. Ay shuruuddii shantaa aan isxasuusino.
يكون مجرورا.
Ya
يكون مجرورا.
an yakuuna
مجرورا على كده.
nakiro waa inuu yahay. Haye, kow. Ya
يكون موصوف.
mawsuufan, waa in yakuuna mawsuufan, labo. Ya
مجرور في الكلام.
waa inay sadaaro noqoto, musadara, saddex.
وأن يكون عامله مؤخر.
Waa an yakuuna caamiluhaa muakharan, hal xabaa noo dhiman. Waa an yakuuna caamiluhaa ficil amrin miya? Ficil maadi. Haye, an yakuuna caamiluhaa ficil maadi. Shantaasaan qawaacid ku soo qaadanay. Shuruuddii shanta ahaa marka erey oofsaday oo nakiradaas ah uunbay ku camalfali kartaa ruba. Waqad tadkhulu, inay gashaa la arkaa rubadii, calaa damiirin, damiir inay gasho ayaa la arkaa, damiirkaasoo ghaa'ibin ee maqan, damiirkaasoo mulaasimin lilifraadi, mufradnimo laasima, watadkiiri, ninnimona laasima, watafsiiri, fasiridna laasima, bitamyiizin, tamyiiz lagu fasiro, tamyiiskaasoo bacdahu, damiirkaas ka bacdi ahaa, tamyiiskaasoo mudaabiqin, daboolaya, limaa qablahu, waxa ka horeeya daboolaya, lilmacnaa, macnihiina ku daboolaya maa qabligiisa. Wadaalika naxwu qowlihi, waa shaacirka qowlka uu yidhi oo kale: rubahu, sha'ni la arkee, fityatan min fitya. Rubahu, sha'ni la arkee, fityatan min fitya, dhallinyaro la arkee, dhallinyaradaasoo dacawtu aan ugu yeeray, ilaa maa shay aan ugu yeeray, shaygaasoo yuurisu dhaxashiiya, almajda, sharaf dhaxashiiya, daa'iban xaalu yahay sharafku mid daa'ima, oo fa ajaabuu iga yeelay. Dhallinyaro badan oo sharaf aan ugu yeeray badanaa iga ajiibay oo iga yeelay sharaftii. Wuxuu ku yidhi sheekhu: waqad tadkhulu, rubadu inay gashaa la arkaa, calaa damiiri. Maxaan isku ogeyn rubada shan shardi wixii oofsada inay hoos dhigi karto. Waxaa naadir ah rubadii oo gelaysa damiir oo inta isim daahir oo dhanba ka tallaabsatay damiir gashay, naadir. Laakiin damiirkaas ay gelayso oo naadirka ah shuruud siile. Damiirkaas waxaa shardi ah damiirkaasoo ghaa'ibin, Damiir ghaa'ib ah oo maqan waa inuu damiirkii waxaa shardiga mulaasimin lilifraad, dariif yacni laasimay mufradnimo, wa tadkiiri ninnimo laasimay, waa inuu damiirku yahay mudakar, wa tafsiiri fasirid laasimay damiirku, bitamyiizina lagu fasirayo damiirka. Damiirkaas waa in tamyiiz lagu fasiro, tamyiiskaasoo bacdahu damiir ka dambeeya, tamyiiskaasoo mutaabiqin lilmacnaa, macnihii ku dabooloo ku waafaqay. Damiirku hadduu shuruuddaa oofsado waa naadir in rubadii ay gasho. Maxaa ka mid ah? Wadaalika naxwu qowlihi, waa shaacirka hadalka uu yidhi rubahu fityatan. Bal shuruuddii ka fiiri, rubahu fityatan, rubahu waxay gashay waa damiir, damiirkan muxuu yahay? Damiir gaa'iba. Rubahu mulaasimin lilifraad waana mufrad, watadkiir waa mudakar, rubahaa lama dhihin. Watafsiir bitamyiizin bacdahu, waxaa lagu fasiray tamyiiz ka dambeeya. Rubahu ha'daas waxaa loola jeeda maxay yihin? Rubahu sha'ni la arkee, sha'nigee? Fityatan min fitya, dhallinyaro la arkaa sha'niga loola jeeda. Mudaabiqin lilmacnaana waaya, oo sha'niga la sheegayo waaba dhallinyarada, dhallinyarada oo macno ahaan way isku dabooleen. Macnihii uu ulajeedada mutakalimku uu lahaa oo mufradnimo ama tatniyo ama jamacnimo ayuu mudaabiqiyey. Wuxuu ku yidhi marka waxaa ka mid ah tusaalihiisa rubahu sha'ni la arkee fityatan min fitya, dhallinyaro la arkee, dhallinyaradaasoo dacawtu aan ugu yeeray ilaa maa shay, shaygaasoo yuurisulmajda sharaf dhaxashiiya, daa'iman xaalu yahay sharafku mid daa'iba, oo fa ajaabuu iga yeelay badana. Waqad tuxdafu ruba, ruba in la xadfaa la arkaa, wayabqaa camaluhaa, ruba camalkeeduna uu baaqi noqdo bacda alwaawi, waaw ka bacdi in la xadfo ayaa la arkaa, shaqadeediina ay baaqi noqoto. Waxyaalaha ruba ay uga bedelan tahay xuruufta kale ayuu halkan sheekhu nooga sheegay. Waxyaalahay uga bedelan tahay waxaa ka mid ah iyadoo maqan ayay shaqaynay. Xuruufta kaleo jaar sidaas ma aha. Xaraf jaaroo maqanoo meesha aan joogin oo shaqaynaya rubaa ka jirta. Waqad tuxdafu ruba, ruba in la xadfaa la arkaa, wayabqaa camaluhaa, shaqadeediina uu baaqi noqdo camalkeedii. Bacda alwaaw ayaa la xadfaa, bacda alwaaw waa la xadfaa, waawdaasa waxay noqonaya bimacnaa ruba, rubadii maqneedna shaqadeedii oo hoos dhigi uu socona. Wadalika qowlihi, shaacirka hadalka uu yidhi oo kale: waleylin ka mawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali. Waleylin waruba leylin, habeen badana, habeenkaasoo ka mawjilbaxri badda hirkeeda la mida, oo arkhaa suduulahu farqihiisii raariciyey, calaya dushayda farqihiisii ku raariciyey, bianwaaci alhumuumi walbahaaryaalka noocyadiisii dushayda ku raariciyey, liyabtalii ay liyabtaliyanii, asalku saasuu ahaa, inuu aniga imtixaanuu rabaa habeenku, bal inaan qof dulqaad le ahay iyo inaan calaacalayo. Habeen badanaa intaasoo murug oo baddaasoo kale murug la midoo farabadnideeda ila soo qaabilay habeen noocaas badana murug, wuxuuna rabaa habeenku inuu imtixaano, bal qof inaan ahay sabar badan, qof iska calaacalaya inaan ahay. Waleylin waruba leylin, habeen badana, habeenkaasoo ka mawjilbaxri badda hiryaalkeeda la mida, oo arkhaa suduulahu habeenku farqihiisii calaya dusheeda ku soo raariciyey, bianwaaci lhumuumi walbaharyaalka noocyadiisa ku soo raariciyey, liyabtaliyanii, asalku saasuu ahaa, si uu ii imtixaano habeenku. Xaggee laga deliishanaa? Waleylin waruba leylin, meesha maxaa ka xadfan? Ruba, shaqadeediina oo camalfalkeeda hoos dhigiina wuu socdaa. Waawdana waxay tahay waaw ruba. Wa bacda alfaa'i waqad tuxdafu in la xadfaa la arkaa rubadii bacda alfaa'i, fa'da ka bacdi in la xadfo ayaa la arkaa, xadfan la xadfo, xadafkaasoo kahiiran ee fara badan. Kahiiranta ogaw labadaba waa u taallaa. Bacda alwaaw waa la xadfaa kahiiran, wa bacda alfaa'ina waa la xadfaa kahiiran. Rubada xadafkeedu wuu badan yahay. Bacda alwaaw hadday dhacdo in badan way badan tahay in la xadfo, waawdaasna ay noqoto bimacnaa ruba. Bacda alfaana rubadii waa la xadfaa, shaqadeediina wuu baaqi noqonaa, fa'daasna maxay noqonaya? Bimacnaa ruba bacda alfaa. Wadalika qowlihi, waa shaacirka hadalka uu yidhi oo kale: wamidlika xubalaa qad darabtu wamurdicii faalhaytuhaa can di tamaa'ima muxwili, fucuulun mafaacilun fuculun mafaacilu fuculun mafaacilun fuculun mafaacilu. Baxru tawiil muhaman ayaa la yidhi.
Tawiil muhanna. Ayb, wuxuu yidhi familiki Imrulqays weeye, ma anshax lahayn wey Imrulqays, ma anshax fiicna. Nin shaacir oo jaahiliyadii hore ka mid u ahaa, gabayadii hore, gabayadiisa dhanna waxaa ka muuqanaya anshaxumadiisa ka muuqanaya. Imrulqays wuxuu yidhi familiki, laakiin luqa ahaan naxw ahaana loo deliishanay, dan kale annaga kama lihi. Wuxuu yidhi familiki, islaan yahay adigoo kale badana, xublaa islaan urle badana, qad daraqtu aan booday, islaan urlon booday badanaa, wa murdicin islaan wax nuujinaysa oo iyadana aan booday badanaa, carruur nuujinaysa, oo fa alhaytuhaa islaantaas carruurka nuujinaysa aan ka mashquuliyey candii tamaa'ima, cunugii xirsiyaalka u saaxiibka ahaa oo xirsiyada yararka ay.